Soomaaliya iyo Somaliland ka taagan. Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin reer galbeeda, maaragta reer galbeedku maaha galbeedkeenni oo galbeedkaa inaga fogoy.
Halkani waa garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waxaa iskugu soo baxay shacbi aad u tiro badan, kuwaasi oo boqolaal kor u dhaafiyey. Haddaba shacbigan ayaa iyagu ku gudanayey salaadda Ciidulfidriga, iyaga oo halkan isi soo xaadiriyey 6dii subaxnimoba. Haddaba shacbiga ayaa markii ay soo dhammaatay salaaddu waxaa halkaasi kula hadlay Sheekh Maxamed Xiire.
Amnigeenna walaalayaal inaynu ilaashanno dhammaanteen, dhammaanteen mas-uul baynu ka wadannahay, askar baynu u wadannahay. Amnigaasi dad badan buu dhibaya caalamka. Waxa weeye mashkaladda maaragtay. Wuxuu yidhi, waxaan akhriyay beri dhexaasa, nin baa ma garanaysaa ru'aantii nin reer galbeeda maaha maaragtay, waa nin reer galbeeda ayaa wuxuu yidhi markaan u fiirsaday buu yidhi arrimaha maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland ka taagan. Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin reer galbeeda maaragtay, reer galbeedku maaha galbeedkeenni oo galbeedkaa inaga fogoye. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waxaan xusuustaa buu yidhi markaan arrinkooda arko, waxaan xusuustaa buu yidhi laba mahmaah uu Ruushku leeyahay, mahmaah uu Ruushku leeyahay baan xusuustaa buu yidhi. Mahmaadaasi waxa weeye laba beerwale oo jaar ahaa buu yidhi, laba beerwale oo jaar ahaa oo midi uu beertiisa sacirmaa ku haystay, midna uu beertiisa aanu dee sac haysan maaragta. Markaa laba nin oo beerwalayaal oo jaar oo midi sacirmaan uu haysto, midna aanu sac haysan buu ayuu maahmaada Ruushkaale buu yidhi. Markaasuu yidhi kii saca haystay halkuu Ilaahay ka weydiisan lahaa buu yidhi, Ilaahay oona sacirmaano siciisoo kale isii, ayuu yidhi, Ilaahay oo kaa saca ka qaad, Ilaahay oo kaa saca ka qaad. Marka waxa weeye horta dhib badan bayna haysata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta Ilaahay maaragtay ruwaantii khayrkaa garasiiyo, jiiraankeenna muslimiinta ah ee maaragtay ruwaantii Soomaalida cid walbana leh Ilaahay maaragtay ruwaantii wanaagga hayna wada garasiiyo. Laa ilaaha ila Allah baynu wada leenahay, laa ilaaha illa kuwii isku wada jecel mu'miniin oo dhan Allah inaga yeelo. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku bilaabay qodobo dhowraa sheegay. Waxaynu nidhi yani nabaddeenna si aynu u ilaashanno, dad jira si aynu u noqonno, dowladnimadeenna dhibta badani inaga gaadhay aynu magaalooyinkeennii u burburinay, ee dadkeennii 100,000 dad ka badani ay ugu dhinteen, ee malyuun dad ka badani ay qaxooti noqdeen, malyuun dad ka badani oo magaranaysa weli qaaraanay soo noqon, weli qaaraanay soo noqon. Dhibtaa badanayna gaadhay waynu wada ognahay, isu sheegi mayno. Dowladnimada dhibtaasi inaga gaadhay walaalayaal waxaynala gudboon inaynu ilaashanno dowladdaasi. Qof wal oo inaga midi waxa weeye askari buu ka yahay. Qof wal oo inaga midi maaha innakaa ilaashanayna. Waxa nin walowba markaad u fikiraysa dalkan waxaad ka fikirtaa kuwaad dhali doontaa, kuway sii dhali doonaan mustaqbalkooda. Maanta ha ka fikiri.
Intaas kadib iyagana waxaanu dhankooda wax ka weydiinay ciidda iyo weliba sidoo kale tahniyadaha ay dirayaan shacbiga iyagu ku tukanayey garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa.
Waxaan ka salaamayaa dhammaanba shucuubta Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Halka waxaan ugu horreysanaya hooyadii iyo aabbahay iyo dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay ciid mubaarig.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarig dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, ay ugu horeyso hooyaday iyo labadeeda waaliday, ayayooyinkay iyo dhammaan faamiligeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaantiin.
Magacaygu waa Khaalid Ismaaciil Faarax. Muslimka oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak, dhammaan ummadda muslimka meel kastay ku joogaan adduunweynaha, iyo gaar ahaan shaqaalaha MMTV oo ugu horeeyo ninkani hortaagan Cabdisalaam Brown. Kullu caam wa antum bikhair. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogto ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa ummadda islaamka ah. Marka xigta waxaan salaamayaa waalidkay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan faamiligayga oo dhan, ayeeyaday, ayeeyooyinkay, dhammaan wixii muslina waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annagoo ciiddii Ciidalfitri joogna, ummadda muslimka oo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Somaliland, muslimiinta oo dhan. Farxadda ciidda annagoo ku jirna oo maanta Ilaahay na soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan noogu khatimay khayr, ayaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ummaddana waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Amiin Axmed Aadan. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbashay barwaaqo inuu gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum. Xaggan waxaan hambalyo ciidada oga dirayaa dhammaan muslimka iyo gaar ahaan ehelkayga. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan ummadda muslimiinta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha saalixaadkan bisha Ramadaan soo wadnay Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciiddeeda, maalinta maalinkeeda, bishan bisheeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo cimri dheer ayaan Ilaahay noo weydiinayaa. Waan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan waalidkay baan ka salaamayaa, hooyey, aabbo, dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana.
Ciid mubaarig ayaannu idin leenahay annagoo isku duuban. Waa Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.